Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Awalan waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Gaalkacyood, odayaasha, dhallinyarada, khiyaarta, culummada, dadka wakhtigooda qaaliga, wafdigii ballaarnaayo la socday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee qaymaha iyo sharafta ka muuqato reer Gaalkacyood, ayagoo isku dhan oo labada dhinaca inaynu soo dhoweeyeen. Reer Gaalkacayood, ma nabadba? Reer Gaalkacayood iyo reer Galmudug dhammaan waxaan leeyahay, odayaashii baa ka hadlay inaan musharax madaxweyne Galmudug ahay, laakiin waxay isii tusaysaa dhiirigelin inaa intaanoo shacab ah oo reer Galmuduga oo weliba reer Gaalkacyood labada dhinac ay soo wada dhoweeyeen. Asalaamu calaykum. Hadduu Alla yidhaahdo, Gaalkacayo waa laga sheekeeyey iyo guud ahaanba Galmudug. Gaalkacayo waa magaalo bartamaha Soomaaliya ku taallo, waa magaalo laba maamul ay wada joogto, waa magaalo Allah u naxariisteen niman odayaalah 1993 Jenaraal Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed ay nabadda maanta aan Gaalkacyo ku joogno ay aasaaseen. Labadaas oday waxaan leeyahay horta Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shaqadii ay noo qabteen mid sii hagaagtay inay ahaato. Waxaan leeyahay reer Gaalkacayood, waad arkaysaan dalkii doorashu aaday, guddigii doorashooyinka heer federaalna waa yimaadeen. Doorashadii haddii la rabo in lay dhiso, reer Gaalkacyood diyaar ma u tihiin inay isdiiwaan gelisaan? In la isdiiwaan geliyo, doorashada qof iyo cod laga shaqeeya, diyaar ma loo yahay? Waxaan kaloo rabnaa reer Galmudug oo dhan waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan oo ay doorashadaasi loo diyaar garoobo oo aan maaragtay dadka codkooda ay wax ku doortaan, go'aanna ku gaaraan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa magaaladan Gaalkacayo, hadduu Ilaah yidhaahdo oo aniga Liibaana aan madaxweyne Galmudug Ilaah iiga dhigo, waxaan rabaa in laga dhiso airport international ah oo ka wada dhexeeya reer Gaalkacyood, oo labada dhinac wada leeyihiin, oo la wada maalgashado, oo ganacsatadooda wada maalgashadaan, oo qofka suu oga yimaado flightyada internationalka ay ka baxaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa kaloon ka samaynaynaa gobolkan waa gobol ballaaran, gobolka Mudug laba dekedooduu leeyahay, hadday tahay dekedda Garaacad iyo hadday tahay dekedda Hobyo. Waxaan rajaynaynaa dry port oo weyn oo la wada leeyahay in laga maalgashan doono Gaalkacyo hadduu Alla yidhaahdo. Gobolkan waa gobol Soomaaliyeed, waa gobol ku suntan. Waxaan rabnaa nabadda gobolka Mudug in la adkeeyo. Haddaan nabadda waxaa ayadaa asal u ah, wax kasta ayadaa asal u ah. Labada maamul ee Galmudug iyo Puntland sida hufan oo tabartooda ay uga shaqeeyaan labadooda mas-uuliyiintooda iyo maamulkana waa uga mahad celinaynaa arrintaas. Waxaan leenahay Galmudug iyo Puntland waa laba dadoo walaalo ah. Maalmo dhow idaacadaha waxaa laga sheegahayey oo la odhanayay ciidamo Puntland lid ku ahaa dhinaca kale looga tababarayaa. Marna ma dhici doonto. Oqaashii, odayaashii, xildhibaanadii, mas-uuliyiinta reer Galmudug, wax Puntland dhibaato ku ah in lagu sameeyo Gaalkacyo dhinacan kale mana aqbali doono hadduu Alla yidhaha. Miya aqbalaysaan? Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan ka caddeyno nabadda dhanka waqooyiga gobolka Mudug, galbeedka gobolka Mudug, in si dhammaystiran waxbaa soo laalaabtay, shaqaaqooyin baa soo laalaabtay. Waxaan leenahay si dhammaystiran in looga shaqeeyo, guddiga dib u heshiisiinta ay nabadda ka shaqaynayeen aan la shaqayno. Diyaar soo lamaa in lala shaqeeyo guddiga? Diyaar soomaa in labada maamul lala shaqeeyo? Arrinta kale waxa weeyaan Galmudug aan musharaxa u ahay duruufaha ku hareeraysan waa ogtihiin, dhallinyarada shaqola'aanta haysato, colaadaha ka jira, dhibaatooyinka ka jira. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Galmudug hufan oo la wada leeyahay oo cadaalad ah oo ka madax bannaan qabyaalad Iyo eex iyo hantiboob a ka madax bannaana Ilaahay ka rajaynaya hadday gacanteena soo gasho inaan ku maamulno. Waxa kaloo Galmudug aan ka caaganaan doono insha Allah khawaarijta Al-Shabaab. Galmudug kuma sii noolaan doonta hadduu Alla yidhaahdo, haddii hoggaanka Galmudug Ilaahay noo dhiibo. Waxa kaloo Galmudug agabyada horumarka, warshadaha, ganacsiga, si 2da sano iyo halka sano u horreyso dhowr iyo toban kun oo shaqo oo shaqo abuur ayaan ka samayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxyaabaha waxbarashada iyo arrimaha bulshada iyo caafimaadkane shaqo badan baan ka qaban doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxbarashada waxaa lagu qiyaasaa reer Galmudug 70% inaysan waxba baran. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in waxbarasho dhammaystiran oo dadku qof walba uu helo waxbarasho free ah ayaan ka shaqaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Galmudug waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii reer Galmudug ee reer Gaalkacyood oo meelaha badan iskaga yimid iyo reer Puntland ee maanta sida diiran oo sharafta badan noo soo dhoweeyey, hadday yihiin ciidamada, hadday yihiin maamulka, hadday yihiin odayaasha, hadday yihiin dhallinyarada, hadday yihiin dumarka, hadday yihiin aqoon-yahanka, culummada reer Gaalkacyood, aad baa u mahadsantihiin. Dad badan oo aniga aan aqaano oo meelaha fagaarooyinka iyo madaxda aan soo dhoweyn jirin xataa way soo baxeen. Waa mahadsantihiin reer Gaalkacyood. Sida kale, wakhtiga wakhti gaaban ah, Gaalkacyo waa joogi doonaa maalmahan. Doorashooyinkii qof iyo codkaana insha Allah diiwaangelintooda way bilaaban doonaan. Arrintaas waxaan rabnaa inaan kulamo kale iyo shirar kalea dhici doono, maadaama wakhtigu gaaban yahay, safarku diyaaradda la socday casirkii qaar la soo tukan. Aad ayaana maaragtay arrintaas wakhti badan iyo khiyaar badan oo hadalka lahaydna aysan hadlin. Waxa waaye waa ka cudur daaranaynaa. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.